Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tanaasulay in uu mar kale u tartamo madaxweynaha maamulkaasi. Maxaa ku dhacay Siciid Deni? Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo markaasi mucaaradka Puntland ayaa cadaadis xoogan saaray, waxaana markaasi uu muddooyinkii dambe la kulmayay cadaadis xoogan. Haddaba maxay ku haysaa salka khilaafkan iyo sidoo kale in uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka tanaasulo madaxtinimadiisii, islamarkaasina uusan mar dambe u tartamin in uu hogaamiyo maamulkaasi? Waxaan rabaa, daawaday, muuqaalkan in aan kugula wadaago khilaafkii u dhexeeyey ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, halka uu marayo iyo dagaaladii dhacay, wixii markaasi warar oo kasoo kordhay, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Siciid Deni oo ka tanaasulay in uu mar kale hogaamiyo maamulka Puntland, islamarkaasina iskaga haray tartanka Puntland, sheegayna in uusan mar dambe u tartami doonin madaxweynaha maamulkaasi. Ka horse, daawade, waxaan kaa dalbanayaa si aad u hesho warbixinada maalinlaha ah ee aan halkan ku baahino iyo wararka Soomaaliya inaad kusoo biirto page-keena, aan idhaahde channelkeena, muuqaalkana aad share garayso, like garayso, saaxiibadaada kalena aad la sii wadaagto. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu si rasmi ah u sheegay inuu ka tanaasulay inuu mar kale u tartamo madaxweynaha maamulka Puntland, islamarkaana wuxuu sheegay in uusan mar dambe u tartami doonin madaxweynaha maamulkaasi. Arrintan ayaa waxaa la rumaysan yahay in ay salka ku hayso khilaafkii u dhexeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya iyo markaasi Siciid Deni iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah. Khilaafkaasi oo cadaadis xoogan salka ay ninka la yidhaahdo lagu saaray Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka tanaasulay madaxtinimadii. Muddooyinkii dambe Siciid Deni wuxuu isku dayayay in uu markaasi furo dastuurka maamulka Puntland oo qaba in markaasi qofka uu muddaxileedka laba jeer u tartami karo, mar saddexaadna uusan tartami karin. Balse Siciid Deni ayaa la sheegay in uu doonayay muddooyinkii dambe in uu bedelo qodobkaasi, islamarkaasina uu ku bedelo qodob furan oo ah in uu madaxweynuhu intuu rabo u tartami karo xilka madaxtinimada maamulka Puntland. Balse markii uu la kulmay cadaadis xoogan oo dowladda Federaalka Soomaaliya ka haystay, shacabka oo arrintaasi aad uga carooday iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo shacabka markaasi si weyn taageero uga helayay, ayuu ka tanaasulay qodobkaasi, islamarkaasina wuxuu sheegay in uusan mar dambe u tartami doonin madaxweynaha maamulkaasi. Sidoo kale musharax kale ayuu sheegay inuu kasoo saari doono xisbiga Kaah ee markaasi uu isagu hogaamiyo. Muddooyinkii dambe khilaafka u dhexeeyay Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya cirka ayuu isku sii shareerayay, dagaallo ayaana dhacay oo Siciid Deni ku guuleystay oo ciidamadii BSF ee ninka lagu magacaabo Asad Diyaano oo uu hogaamin jiray ama ka amar qaadan jiray oo haatan ah taliyaha booliska, waxaa markan ciidamadaasi si weyn ayay u kala jabeen, waxaana la wareegtay inta badan ciidamadaasi maamul goboleedka Puntland ayaa si rasmi ula wareegay. Sidoo kale ciidamo kale oo Danab iyo kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya ay doonaysay inay deegaanadaasi ka howlgeliso ayaa iyaguna deegaano kale isaga baxay, iyagoona u tallaabay dhanka deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Danabta balse ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland iyadu waa ay diiday in ay ka baxdo deegaanadaasi, islamarkaasina si cad ayay u sheegtay inaysan deegaanadaasi ka tegi doonin ilaa lasoo qabto markaasi, ama aan idhaahdee ilaa ay Siciid Cabdulaahi Deni oo uu joojiyo abaabulka oo wado, islamarkaana uu deegaanadaasi ka wado. Si kastaba ahaatee, haatan waxaa la rumaysan yahay in Siciid Cabdulaahi Deni oo guulo gaaray, islamarkaasina haddii uu ka takhaluso ciidamada Danab ee halkaasi ku sugan ay noqon doonto guul weyn oo usoo hoyatay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo in muddo ahba dagaal culus kula jiray markaasi ciidamadan. Ninka lagu magacaabo Jaamac Takar oo ciidamadan hogaaminayay ayuu ku amray in uu soo dhiibo, balse ninkaasi waa diiday, waxaana sheegay inuu yahay sargaal ka tirsan saraakiisha ciidamada qaranka, islamarkaasina aysan suurtageli doonin inuu isku dhiibo Siciid Cabdulaahi Deni, haddii uu dagaal ku qaadana uu iska celi doono. Waxaana haatan socda wadahadallo ay odayaasha dhaqanku markaasi ku doonayaan in ay arrintan xal uga gaaraan, iyadoona wadahadallo hore ay sidaanoo kale u fashilmeen, islamarkaasna Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu si cad u sheegay in uusan isagu isku dhiibi doonin Siciid Cabdulaahi Deni, ciidamadiisuna ay yihiin ciidamo qaran oo ka sugan deegaanadaasi, haddii ay dhibaato geysteenna lagala xisaabtami karo, balse Siciid Cabdulaahi Deni iyo isagu ay u siman yihiin deegaanada maamulka Puntland ayna iska celi doonaan. Haddaba wixii warar oo kasoo kordhaa khilaafkan sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse daawada, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, muuqaalka share garay, la garay, saaxiibadaada kalena la sii wadaag, si markaasi warbixinada maalinlaha ah ee aan halkani ku baahino aysan markaasi kuu seegin. Sidoo kale, maxay kula tahay in Siciid Cabdulaahi Deni oo ka tanaasula madaxtinimada maamulka Puntland, islamarkaana uusan mar dambe u tartamin? Qaybta hoose faalada nugu reeb aragtidaada.
Ahayn. Dunidu wayna taageertaa, waana u mahad celinaynaa cid kasta oo noo soo gurmatay. Hase ahaatee, waxaa xaqiiqo ah in gurmadka aan isu fidinno iyo istaageeridda dhexdeenna ah ay aad iyo aad uga waxtar badan tahay dhowrto dibadeed. Waxaan leeyahay, aan u istaagno gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna abaartu saamaysay, annagoo ka faa'iidaysanayna nafaxaadka bisha barakaysan iyo khayrka badan ee Ramadaanku leeyahay. Bisha barakaysan ee Ramadaan sidoo kale waa in aan uga faa'iidaysanaa xoojinta midnimadeenna, iscafinta iyo xallinta khilaafaadka dhexdeenna ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in ay geed gaaban iyo geed dheerba u fuusho xal u helista wax kasta oo ragaadinaya midnimada iyo horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo loo maraayo wada hadal iyo isqancin. Waxaan ammaanayaa oon bogaadinayaa ciidamada qaranka ee dhaxanta, dhamacda iyo dhufaysyada ugu jira difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan Ramadaan ee dadku ay cibaadaysanayaan. Waxaan u rajaynayaa guulo isdaba joog ah Ilaahay idankiisa. Geesiyada qaranka iyo hay'adaha kala duwan ee amniga waxaan leeyahay, sii laba jibbaara dadaalkiina, kana feejignaada dhagarta cadowga oo ay khawaarijtu u horeyso ee caadaysatay daadinta dhiigga dadkeenna xilliyada ay cibaadaysanayaan. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa una boorinayaa in ay hay'adaha ammaanka si dhow ula shaqeeyaan oo ay siiyaan xog alla ay helaan oo ay la wadaagaan cid kasta oo ay ka shakiyaan. Khawaarijtana waxaan leeyahay, daadinta dhiigga muslimka diin iyo jihaad midna ma aha, ee waa qallooc iyo baadinimo ee ka waantooba. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in aan baaq u diro dhallinyarada la marin habaabiyey ee khawaarijta u dagaalamaya. Waxaan leeyahay, waxaad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo la khalday. Dowladda Soomaaliyeed idinlama rabto in aad jid khaldan ku dhammaataan. Waxaan.